Diiq iyo Dawaco, sheeko carruureed. Fiidkii qoraxdu markay dhacday, diiqu wuxuu rabay inuu seexdo. Wuxuuna saarnaa laan geed ah isagoo indhaha laabay. Dawaco ayaa soo muuqatay oo si tartiib ah u soo socota. Dawacadii ayaa u timid diiqa. Waxayna ku tidhi, "Diiqow, soo deg. Waxaan hayaa war farxad leh." Diiqii wuu furay indhihiisa. Wuxuu yidhi, "Waa maxay warka farxadda leh?" Dawacadii waxay tidhi, "Xayawaanka oo dhan waxay noqdeen saaxiibo. Ma jirto cadow. Soo deg aan isi salaanno oo aan dabaaldegno." Diiqii wuu ka fiirsaday. Wuxuu xasuustay in dawacadu ay tahay mid khiyaano badan. Wuxuu yidhi, "Waa hagaag. Laba ey ayaa soo socda. Iyaguna way ku farxi doonaan warkaas." Dawaco baqdin ayaa gashay, indhaha ayay taagtay. Oo waxay tidhi, "Eeyo aa. Eeyo aa. Maya. Waa inaan tagaa." Way carartay. Cagaha ayay wax ka dayday. Diiqii wuu qoslay, wuxuu yidhi, "Dawacadu way baqday. Wax ey ah ma jiraan, waxaan isticmaalay caqligayga. Nabad baan ku seexanayaa." Casharka sheekada. Ha rumaysan hadal macaan oo khiyaano ah. Caqligaaga isticmaal.